بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا، كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 141 min suurati alancaam. Jala wacalaa wuxuu leeyahay, ama aayaddan waxay tilmaamaysaa waxaana ay mushrikiintu ay u qeybinayaan shurakadooda iyo asnaamtooda, oo ay leeyihin xarhiganna Ilaahay baa iska leh, sanamkiibaa leh, xoolahanna Ilaahay baa iska leh, sanam baa leh, ay wadaan in waxaanu ay yihiin nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa inay ka faa'iidaystaan, ayna tahay inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ugaga mahadceliyo nicamtan baaxadda leh ee Rabbigay uu siiyey addoommadiisa uu siiyey, aanay ahayn in ciyaartan ay ku wadaan iyo waxaan isdabamarinay inaan isdabamarin. Jala wacalaa marka wuxuu leey: wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye ansha'a amaamuday oo abuuro ahaysiiyey jannaatin beero ayuu abuuray, beerahaasoo macruushaatin taagan oo sida dhisti oo kale, cariishkii oo kale u taagan, ay wagayra macruushaatin mid iyadoo aanan taagnayn oo dhulku dheg ah ayuu Rabbilcaalamiin abuuray. Dabcan hadalku aad buu u dheeraa markii ayaddan ina soo martay, laakiin iyadoo gunaanada, cariishku waa wixii dhisan ee dhismaha ah ee taagan wey. Haddii marka beertii iyo wixii soo baxayey oo dhir ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala oo beerta uu ka soo saaray, haddii la yidhi macruush waa wax dhisan, midna la yidhi macruush maaha, waxaa loo dhaadhacay noocyada kala duwan ee beeraha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray iyo nibaataadka uu soo saaray bay aayaddu u baxday. Waxayna tilmaamaysaa qeyb ka mid ah ama biologiga loo yaqaan abla ablaynta dhirta iyo nabaadka dhulka soo baxa. Classification bay leedahay biologiga marka la joogo, nooc sida xayawaanku bay u leeyihiin classificationna kala duwan. Haddaba Ilahay marka wuxuu tilmaamayaa nooc macruushaad ayaa jira, sida geedaha timirta oo kale. Geed timireedku isaguu taagan yahay, uma baahna in markaa la toosiyo, uma baahna, waa jirid kor u baxday ilaama taagtaagan oo cirkaa ku jirta wey, baasiqaat lahaa talcu nadiid, waa tan Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahy. Iyo waxaa jira nooc ka mid ah waxyaabaha soo baxa oo dhulka un ku dhega, sida qarahoo kale, sida karamka oo kale, cinibka markuu soo baxay oo kale, waxaad moodaa waxaasu markay soo baxaan dhulka inay rafanayaan ba muddaa. Noocna marka sibay u xamaarataysan yihiin oo waxay halkaa kala mid yihiin xayawaanka markaa xamaaratada ah ee dhulka markaa ku siqaya ayay kala mid yihiin. Noocna waa ay taagtaagan yihiinoo. Haddaba labada noocba min alcaami xamulatan wa farshan waa lana dhihi doonaa in yar kadib biidn illahi subxana wa tacaala. Marka Allah baa abuuray kuwa kor u baxa oo markaa cirkaa u baxa oo taagtaagan sida timirta oo kale, iyo kuwa dhulka ku dhega sida mathalan batiikha ama qaraha ama waxaa dhihi lahayd xabxabkaba. Wannakla ay wa ansha'a annakla, Ilaahay wuxuu kaloo amaamuday timirtii iyo wazarca dalagii, mukhtalifan xaaluya kii uu kala duwan yahay ukuluhu dhadhankiisa. Yani xagga ukulka marka laga hadlayo ee cunidda laga hadlayo waa ay kala duwan yihiin, yani bimacnaa isku mid maaha, mid walba dhadhan gaaruu leeyahay. Kan markaad soo qabatid dhadhan gaaraad ugu tegaysaa, kaa dhadhan gaaruu leeyahay. Ilahay subxaana wa tacala ayaa abuuray. Wazaytuuna, zaytuunkan wuu abuuray, oo zaytuunka aanu ka hadlayna waa kan hadda madowga ah ama cagaarka ah ee Shaam ka baxa wey, kan zaytuunka laga hadlaya saliidan lagala sameeyo. Kan inaga zaytuunka aan u naqaan luqada Carabiga jawaafa la dhahaa ama gawaafa say dhahaan Masaaridu.
Oo halkaa kelimadu kelimad asal ahaan Yeman naga soo gaarta wey. Marka jawaafadu iyadu zaytuun maaha, laakiin dadku way isaga magacaabaan. Zaytuunkase oo Ilaahay uu ku dhaarta waa kaa ay xagga Shaam ka baxa wey. Warumaana, geedka rumaanka ayaa ka mid ah. Annagu waagaan xerta ahayn waxaan maba fahmi jirin, laakiin hadda waa la wada arkay. Mutashaabihan xaalu yahay kii isku eg ay waraquhaa, caleemaheedu way isku eg yihiin, iyo wagayra mutashaabih, midaana isku ekayn. Mutashaabihan xaalu yahay waraquhaa, mid markaa caleenteedu isku mid tahay, iyo wagayra mutashaabih, midaanan isku mid ahayn xagga dacamka. Markaad aragtid oo loo sii dhaadhaco, waxna markay soo baxaan khudrawaadka kan iyo fawaakidan markay soo baxdo, qaar waxaad arkaysaa isku caleemo ah oo wada green wada wey, qaar baa marka wada leh midabo wada leh mulawan ah. Marka muuqaalka sare way isaga mid yihiin oo beertii o dhan waxa dhan green baa ku wada muuqda. Yani marka beer aad ku dul timaado wixii dhan wada green wey, laakiin kan aad markaad soo gurtid oo aad soo goosatid la dhadhan maaha kan kale, isku macaan maaha. Mid baa xaamudku ku badan yahay oo u badan xagga dhanaanka u badan, mid baa nooc qaraara baa kaaga imanaya, mid baa aad iyo aad u mac. Ilaahay subxaana wa tacaala xikan buu marka dhex dhigay. Yaa kana xaamudka u sameeyey, yaa kan dhadhanka u sameeyey, yaa kan sonkorta ku daray, yaa kan guduud ka dhigay, yaa kan jaallo ka dhigay. Midba midab buu leeyahay, midna caddaan baad ugu imanaysaa, midna wuu cowlan yahay, mid waa casaan, midba nooc buu leeyahay. Rabbilcaalamiin baa ka dhigay jala wacala. Allah marka wuxuu leeyahay: kuluu, haddaba cuna, min thamarihi, kaa mirihiisa xaggiisa ka cuna, waxaa idiin soo baxa xaggaa ka cuna ayuu leeyahay rabbilcaalamiin. Marka idaa ahmara, markuu soo baxo, marka himaartaas waa qabla nadj, wixii intaanay bislaanin ka hor. Wa aatuu, bixiya oo guta oo siiya, xaqahu, kaa xaqiisna, yowma xasaadihi, maalinka la shafanayo, maalinka beerta la guranayo, harvest time ay tahay. Beertu waqti bay leedahay, markii la gaaray xilligeeda oo la guranayona bixiya, zakadeeda bixiya. Walaa tusrifuu, markaad cunaysaan ood aad ma aragtay miiranaysaan oo casiir ka dhiganaysaanna xadgudub ha la imanina buu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay. Amaba walaa tusrifuu, markaad bixinaysaan oo aad sadaqadii xaqii beerta lagu lahaa aad bixinaysaan, hawada bixinina oo halkaa marka hakaga tegina kuwii aad dhasheen oo markaa iyagu dad kale gacan hoorsanaya oo fuqara ah. Marka minta marka walaa tusrifuu laba bay u noqonaysaa, kuluudana waa u laabanaysaa, aayad kale bay inoo sheegtay. Marka la cunayana yaa laga badbadinin. Marka ay tahay in la bixiyo sadaqa laga bixinayo, wixii o dhan hawada bixininoo mimaa buu Ilahay Qur-aanku leeyahy, sadaqada wuxuun ka bixi, percentage uun bixi. Laakiin haddii la wada bixiyo reerkao dhan ba halkaa markaa ku gaajaysmayo. Ilahay marka wuxuu leey: inahu rabb alcaalamiin laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudba Ilahay ma jecla. Wa min alancaami, wa ansha'a rabu alcaalamiin, wuxuu amaamuda haddana min alancaami, nicmooleyda xoolaha geelay, arigay, lo-da xaggooda xaali ay ka ahaadaanna, xamuulatan, mid kuwa la rarto, iyo wa farshan, iyo kuwa aan la raran oo iyagu dhulku dheg ah. Iyagu laba noocba markii loo baxo xayawaankuna saasoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala, sida geel oo kale iyo ratigii waa la rartaa, waad aragteen, iyo wa farshan wey, arigoo kale lama rarto, bimacnaa halkaa dhulku dheg wey. Jala wacalaa saasaanu abuurna buu leey. Kuluu, cuna, mima rasaqakum Allahu, wuxuu Ilaahay idinku arsuqay xaggiisa wax ka cuna. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khuطwaati shaytaan, shaytaan tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Waxaad idinku socotaan oo aad kala qaybinaysaan oo leedihin kan baa shaytaan iskale, kan baa iska leh, waa shuqul shaytaani joojiyey. Inahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwan buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadowtinimadiisu ay caddahay. Thamaaniyata aswaajin, ay ansha'a thamaaniyata aswaaj, sideed sinfi buu Rabbigay abuuray. Min adda'ni, idihii xaggood Rabbulcaalamiin wuxuu ka abuuray ithnayni, labo oo lab iyo dhadiga. Wa min almaczi, ariga xaggiisana Rabbilcaalamiin wuxuu abuuray ithnayni, labo oo lab iyo dhadig ah. Haddaba qul, waxaa tidhaahdaa, aadhakarayni, labada lab ee kasoo kala jeeda da'nigii iyo macaskii miyaa xarama Ilaahay u xaaraantinimeeyey, ama alunhayayn, mise labadii dhadig ee ka kasoo kala jeeday da'nigii iyo macaskii, ama ishtamalat, mise waxa ku jira calayhi maaga arxaamu lunhayayni, labadan dhadig uurkooda waxa ku jira miyuu Ilaahay xaaraantinimeeyey? Nabi'uunii, ii warrama, bicilmin, yani nabac cilmi ku dheehan, ama bicilmin, yani cilmi ku hadla, cilmi iigu warrama, yani bicilmi markaad hadlaysaan cilmi ku hadla, in kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, ku run sheegay. Welina waa waxyaabihii miidka ahaa aanu shalay soo tilmaamayna wey.
Inay dhahaan maalan hadihi khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina, markuu dhadig yahay kan baa iskale, markuu lab yahay kan baa iskale, uurka markay ku dhimata waa macnahaas, markaanay ku dhiman kan baa iskale. War waxaanaad qaybinaysaan Ilahay isaga abuuray. Ha da'nigii buu Rabbulcaalamiin abuuray. Markuu abuuray buu wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig buu ilihii ka dhigay Rabbulcaalamiina jala wacala. Marka ma waxaad xaaraantinimaynaysaan aadakarayni, labada lab miyaad xaaraantinimaynaysaan mise labadii dhadig? Ha keed xaaraantinimaysaan Rabbulcaalamiin buu leeyahay. Ma waxaad leedihiin kan baa xaaraama, kanna waa xalaal miyaad leedihiin? Nab ama ishtamal calayhi arxaamu lunhayeyni, ama labadii dhadig ka mid ahaa, labadaa nooc ka mid ahaa miyaad leedihiin wax alla wixii uurkooda ku jira waa xaaraam? Rida waxa uurkeeda ku jira waa xaaraam miyaad leedihiin? Laxda wixii uurkeeda ku jira xaaraam baad leedihiin? Intee kala timaadeen wey? Mise waxaad leedihiin waxaa mamnuuca orgigiibaa mamnuuca iyo wankiibaa mamnuuca miyaad leedihiin? Alakum nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin. Wa min alibili, ay wakhalaqa wa ansha'a, wuu abuuray, min alibili geela xaggiisa xaalay ka ahaadeen ithnayni, laba nooc, laba nooc baa la abuuray oo labii dhadiga. Wa min albaqari, lo-dii xaggeeda xaalay ka ahaadeenna Ilahay wuxuu amaamuday ithnayni, laba nooco oo lab iyo dhadiga Ilahay subxaana wa tacala uu abuuray. Qul waxaad tirahda aadakarayni, labada lab oo kasoo kala jeeda alibil ilbaqar miyuu xarama Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeye, am ilunhayni, mase labadii dhadig oo kasoo kala jeeda ibilkii iyo baqarkii, ama ishtamalat calayhi, marka mase waxaa ku jira arxaamu lunhayeyni, labadaa labadooda dhadig uurkooda waxaa ku jira miyuu Ilahay xaaraam ka dhigay? Am kuntum, mase idinku waxaad ahaydeen shuhadaaa, kuwii markhaati ah, id waqti wasaakum Allahu, Ilaahay idiin dardaarmayo, bihada ka tanna ii sheega. Yani bimacnaa haddama waxaad leedihiin labadii dhadig iyo labadii ayaa xaaraama, mise waxay leedihin labada lab ayaa xaaraama miyaad leedihiin? Ma waxaad la soo taagantihiin aad leedihiin yani dibigii iyo qurbicii baa xaaraama, mise waxaad leedihiin weeshii iyo nirigtii baa xaaraama? Aadakarayn ama alunhayayn buu Ilahi subxaana jala wacala leeyahy, ama ishtamala calaa arxaamu alunhayayn, mise waxa uurkooda ku jira? Bal ii sheega. Haddaba intaba marka waxaa fahmaysa haddiiba Ilaahay uu yidhi wa min alancaami xamulatan wa farshan, Ilaahay uu leeyahay kulu, uu leeyahay rarta, uu leeyahay cuna, uu leeyahay gowracda, uu leeyahay magacayga un ku gowraca haddii la leeyahay, idinku inaad kala qaadqaadaan halkeed kala timaadeen wey. Waa caqiida runtii aada u liidatay ahayd. Jala wacala wuxuu yidhi faman adlamu, yaa dulmi badan haddaba, minman ruux yaa ka dulmi badan, laa axada ma jire eh, iftaraa uuntay cala Allahi Ilaahay dushii kadiban been, liyudila suu u lumiyo annaasa dadka, bigayri cilmin aqoon la-aan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ma hanuuniyo aldaalimiin ee daalimiinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu anigu heli maayo, fiimaa maladii kii ka dhex heli maayo, uuxiya la waxyooday, ilaya aniga la iisoo waxyooday, muxaraman mid la xaaraantinimeeyey ka heli maayo. Muxaramkaasu yani muxaraman yani wuxuu rabaa aayaddan waxay ka mid tahay haddaan fahmna macnaheeda intaynaan gudagelin dhowr jeer baa waxaana soo mara. Aayaddu waxay xambaarsan tahay laba qaybood, laba qaybood bay ka kooban tahan ka wada. Qeybna waxay u jawaabaysaa qolyaha kan. Waxaa la leeyahay Qur-aankan marka daraf iyo dacal la aqriyo min awalihi ilaa aakhirihi, waxan baa xaaraamada idinku aada leedihiin oad kala saarsaaraysaan. Aniga waxyiga lii waxyooda haddaan ahay Nebi Maxamed, waxaa iigu qoran uun keliya wixii meyte ah, wixii dhiig ah, wixii khansiir ah iyo wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay iyo wixii waxaasoo kale unbaa layska xaaraantimaya. Lakin waxaa kale idinku aad leedihin waa xaaraam, daliilkeeda keena. Yani bimacnaa walidaalika halka kan waxaa soo gelaya caadaadka qaarkood ay dadku ay leeyihiin ama reeruhu ay leeyihiin, reerkan waxay ka caagan yihiin qeybtan ma cunaan, iyo reerkan kan way ka caagan yihiin, kan looma geeyo, iyo waxay la mid tahay. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dadku iyagu samaysteen, waa hardaqaad meesha nooga yimid wey. Ilahay subxaana wa tacala qofku wuxuu allergy ku yahay waa la gartay, wuxuu ku xanuunsanay waa la gartay, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi waa la gartay. Laakiin waxaadan ku xanuunsanay inaad dhahdid awoohi baanan cuni jirin, haddaan reerkaan nahana qeybta waa lanaga ilaaliyaa, qeybtan unbay soo gelaysa sida Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Qeybta labaad aayadda xambaarsan tahana waxay tahay oo la tilmaamaya dhowr jeer waxaana soo maray, ma aragtay, addam, dhiig. Marka ma waxaan leenahay marka kamiyadda aan ku cabiraynayay ma any dhiig baa wax any blood midku doono ha noqdo, dhiigga ha yaraada ha badnaada, dhiigga xaaraamta ah waa addam almasfuux. Halkaa marka waxaa laga soo reebay kii beerkeeraha ku jira oo kale iyo wixii la midka ah kaasoo kale. Marka dhiigga meesha ku jira waa tan lainoo xalilay Oo Ilahay nabiga sal ly slam tan laba dhiig baa la ii xalilay, waxaana ka mid a alkabad, kan beerka, iyo wataxaal, iyo beerkeeraha. Labadaasba ma aragtay dhiigooda mushkilad marka ma laha. Marka dhiiggee la xaaraantinimay? Addam almasfuux. Marka aayadda laba qodob bay xambaarsan tahay, qodobna waa qodobkaas, ka kalena waa kan. Jala wacalaa marka wuxuu qul, waxaa tirahdaa, laa ajidu, anigu heli maayo, fii ma maladii kii uuxiya ilaya la iisoo waxyooday, muxaraman mid la xaaraantinimeeyey ka heli maayo, calaa taacimin mid wax cunayo, yadcamhu cunaya, qof wax quudanaya, calaa taacimin mid quudanaya kaasoo yadcamhu quudanaya ka heli maayo, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane maytatan wax dhintay. Taa waa la ii sheegay maytada inaan la cuni karin. Aw daman inuu yahay mooyaane dhiig, dhiiggaasu masfuuxan la shubay, dhiig aad iyo aad gushing samaynaya, aad iyo aad u baxaya, waa la gartay. Aw laxma khanziirin, ama hilib doofaar, ama doofaar hilibkii, kaa waa la gartay. Fa inahu kaasu rijsun wey, qurun wey, kaa marka lama cuni karo. Aw fisqan, aw ilaa an yakuuna, halkaasaad leedahay, aw fisqan, aw ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane fisqan daaca ka bax, kaasoo uhilla loogu sawdeeyey ligayri illaahi, magaca Ilaahay waxaan ahayn, bihi maagaba. Qur-aanka arag meel kasta, waa aayaddii saddexaad oona soo martay. Yacni mar kasta ee wax marka la gowracayo, magac aan ahayn magaca Ilaahay marka lagu gowracayo, Qur-aanka wuxuu adeegsadaa terminologyga ah fisq. Yani Qur-aanka saddex meel wey, markii saddexaad wey terminology Qur-aanka uu adeegsado, erebixinta ugu talagala waa fisq. Fisq markaad ku aragtid meesha baabu taxliili wataxriim, waxaa loola jeedaa un keliya ma huwa ligayr illahi. Fi suurati Almaa'ida nagu soo martay, fi hadihi suura waa markii labaadaan arkayna hadda. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo, ilaa akli shayin mima sabaqa oo mima sabaqa taxriimu, wixii lasoo sheegay ee la xaaraantinimayay inuu cuno qofkay dhibaato iyo duruura ay ku timaado, hayra baaqin mid gardaroonayana aanan ahayn, walaa caadin mid xadgudbayana aanan ahayn, fa ina rabbaka Rabbiga gafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun naxariis badan. Idan waan soo mithaalinay in daruurada xadkeeda ay leedahay in lagu xadeeyo oo waanu soo sheegnay. Hayra baaqin waxay ka wadaan culamada qaarkood, waxay leeyihiin qofku waa inuusan waanu ahayn min ahli lbaqi, nin dagaal kula jira dadkii muslimiintu waa inuusan noqon, xadgudub oo ah safarkiisu safar macsiya inuusan noqonna waa la dhahaa. Ama hayra baaqin walaa caadin, waxa kan uu qaadanayo waa intii loogu talagalo, addaruuratu tuqadaru biqadariha baa la yidhi, qadarteedii iyo intii lagu fariisin lahaa yaanu dhaafinin, yaanu ka badbadinin. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina haaduu xaramnaa, waxaramnaa waanu xaaraantinimaynay, cala aladiina kuwii waxaanu ka xaaraantinimaynay, haaduu yahuudiyoobay, saa isu dhaafi, kula dii dufurin wax kastoo ciddi leh, wax kastoo ciddi leh baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantinimeeyey. Wa min albaqari xaramnaa, wa min albaqari dheh, lo-da xaggeeda, iyo walghanami ariga xaggiisana, xaramnaa waxaanu xaaraantinimaynay, calayhim iyaga dushooda, shuxuumahumaa waxaanu ka xaaraantinimaynay baruurtooda ama wax alla wixii markaa xulusa ee ku jiraanu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat waxay xambaartay mooyaane, duhuuruhumaa labadaa dhabaradooda waxay xambaareen mooyaane, wixii kurus ahaan noqda ama tuur ahaan noqda waxba kuma jabna. Aw ilxawaaya, aw ilxawaaya ayaanu ka xaaraantinimaynay wixii waa mandhicirada wixii gala oo markaa oo baruurtiiya, aw makhtalata ama wixii ku dheehmay, bicadmin laf ku dheehmay, taasna waanu ka xaaraantin rabulcaalamiin jali, taasaanu marka soo saarna buu leeyahy jala wacalaa. Wuxuu noo tilmaamaa haddana nimanka Yahuudda ahaa iyagana in lala fogaaday, oo wuxuu tilmaamaya jala wacalaa waxaan ka xaaraantinimaynay wuxuu yihi kula dii dufurin, yacni wax alla wixii ciddi leh waan ka xaaraantinimay. Kow, markay taagan tahay lo iyo ari markay taagan tahana waxaanu ka xaaraantinimayna wax alla wixii shuxuum ah ee ku jira waa laga xaaraantinimay, ilaa maa xamala duhuuruhuma wixii dhabarka ku dhega. Hadday baruurtu ama shilistu ay gaarto, ay dhabarka ku dhegto, wixii xagga tuurta ay tagtahay mushkilad male. Aw ilxawaaya, aw xamalathu alxawaaya dheh, ama mindhicirada markaa ku jira mushkilad iyadona male. Aw makhtalata bicadmin, ama wixii lafsaa ugu dheehma ama laf ku dheg noqda oo laftii iyo baruurtii hadday isku dhegaan, taana iyadona mushkila male. Dalika kaas ayaanu jazaynahum. Ayadu marka watan wacala aladiina xaramnaa, waxaramnaa waanu xaaraantinimayna, cala aladiina kuwii haaduu yahuudiyo yahuudda ahaa, kula dii dufrin wax kastoo cidi leh, wa min albaqari lo-da xaggeeda iyo walghanami arigiina, Xaramnaa calayhim, waxaanu ka xaaraantinimaynay, shuxuumahumaa, baruurtoodaanu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat, waxay xambaartay mooyaane, duhuuruhumaa, dhabaradooda wixii dhabarka ku dhegay mooyaane, aw ilxawaaya, aw xamalathu alxawaaya, ama mandhicirada markaa raaca, mandhicirada wixii ku dhegana taa kuma jiro, kuma jirto, waa laga soo saaraya, waa laga saaraya. Aw makhtalata, ama wixii ku dhegay oo ku dhehma, bicadmin, laf. Dalika taxriimkaas jazaynaahum ama thaabitun wuxuu ku ama dalika taxriimkaas dheh jazaynaahum ayaanu ku abaalmarin, ama jazayna alamru dalik taqdiir yar meesha keenso, fainahu yani intaa wixii ka soo haray, faina allaha axla dalik alamru amarku dalika kaawe. Jazaynaahum, qolyaha waanu abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, gardarada ay la yimaadeen ayaanu ka xaaraantinimeynay. Wa inaa inaguna la saadiquun, kuwii run sheegayaanu nahay. Aayaddii wayna soo martay iyadana. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wbisadihim can sabiili illahi kahiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu aklihim amwaala annaasi bilbatil. Aayadahaas wixii ka dambeeya dadka xoolahooda ay dhici jireen, gardarada ay la iman jireen, waxyaabaha aanay u joojin jirin, ribada ay cuni jireen, intoo isbiirbiirsata waxay keentay in Ilahay nicamtaasoo dhan marka u dhaafiyo. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhahdaa, rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, waa allihii naxariis u saaxiiba, naxariistaasoo waasicatin, iyadu ballaaran. Walaa yuraddu, lamana celiyo, ba'suhu, Ilaahay cadahiisa iyo Ilahay subxana wa tacala cadaabkiisa dheh, can ilqowmi, qowmkii lagama celiyo, almujrimiina, ee mujrimiinta Ilahay lagama celiyo. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, shirkiga la yimid, low shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, cadama ishraakina, inaynan shirki aynan gelin, maa ashraknaa, inagu shirki weligeen maynaan galneen, walaa aabaa'una, aabayogeyna shirki mayan galeen, walaa xaramnaa, mana aynan xaaraantinimayn, min dalik min shayin, shay oo kaa ka mida, saabay leeyihin. Kadalika, sidaas sida qolyahan ay u hadlayaan ayay kadaba aladiina, kuwii u beeniyeen, min qablihim, iyagoo hortooda ahaaday, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhamiyeen, ba'sana, cadaabkeena. Qul, waxaad tidhahdaa, waxaana iska leedihiin iska daaye, hal cindakum, agtiina ma waxaa ahaada, min cilmin, aqoon aad arrinka kan u leedihiin, oo fatukhrijuuhu, aad noo soo saartaan aqoonta, lana inaga? Bal haddaad aqoon haysaan ama aad ogaal iyo daliil aad u haysaan, bal daliilka inaad tusa. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooyaane, wain antum, idinkuna ma ihidina, ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya mooyaane. Qul, waxaad tidhaahdaa haddaydan jawaab keeni karin, falilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, alxujatu, gartii, albaaligatu, iyadu qoto dheerayd, yani xujadii xeel dheerayd ee iyadu marka aan lala tartami karin, Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Falow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idin hanuuniyana, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, jala wacala, ajmaciina, dhammaantiin. Qul, waxaad tirahdaa, halumma, balla kaalaya, shuhadaa'akum, kuwiina markhaatida ah, aladiina, kuwaasu, yashhaduuna, qiraya, ana Allaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantilmay, hada kan, bal meel un iga tusa. Fain shahiduu buu leeyahy, waxaa laga yaaba ila waa nin aan beenta aanan ka gaabanin, yani waddadaan beenta aanan ka waaqanin. Jala wacala wuxuu leeyahy, fain shahiduu, hadday markhaati kacaan oo beentaas ay isku dayaan inay ku markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, adiga iyaga la jirkooda ha markhaati kicin, walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna, iyo waladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aanan rumaynan, bilaakhirati, aakhiradii, walxaal hum, iyagoo, birabbihim, rabbigooda, yacdiluuna, u sharig yeelaya. Aayadda 151 min suurati Alancaam, jala wacala wuxuu leeyay, qul tacaalow atlu maa xarama rabukum calaykum. Aayaddan iyo aayadaha labada kale ka dambeeyaayey waa dardaaranadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ka tegey, uu lahaa saxaabigii qofkii raba inuu dul istaago nebiga dardaarankii ummaddiisu ugaga tegey ee shaabadii Nebi Maxamed ay dul saaran tahay, qofkii raba inuu ogaado aayadahana aqriyo, oo intaasoo dardaaran baa aayaddan markaanu xambaarsan tahay. Qul, waxaa tidhahdaa, tacaalow, kaalaya, atlu, aan aqriye eh, maa shay aan aqriye eh, xarama rabbukum, Rabbigiin uu xaaraantinimay, calaykum, idinka xaaraantinimay, idinku dul aqriye eh, bal kaalaya. Anlaa tushrikuu. Haddaba marka haddii la yidhaahdo Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimay baan idiin sheegaya, oo halkan aan dhahna anlaa tushrikuu, inaydan shariig yeelin, inaydan shariig yeelin baa laydinka xaaraantinimay, macnaa inaad shariig yeeshaan baa laydin ogolyaha ka dhalanaysa, soo ma? Saa darteed laada meesha ah ee meesha ku jirtaaye ta'aduwan maca alqur'aani, culamada waxay dhahaan ta'aduwan maca alqur'aani, waxay dhahaan sila, laakiin waa zaa'ida macna ahaan. Saa darteed markaa issaaraysa waxaa leedahay, kaalaya aan idinku dul aqriya wixii Ilahay idinka xaaraantinimay. Anlaa tushrikuu ay an tushrikuu, laada macnaheedaa tuuraysaa marka.
Anlaa tushrikuu, ay an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan, bihi billaahi, Ilaahay, shay-an, inaad wax la wadaajisaan baa laydinka xaaraantinimay. Taasaa Ilahay subxana wa tacala idinka xaaraantinimay. Wa bilwaalidayni ixsaana, jumladda markaa bilaabo. Wa amarakum, rabbi wuxuu idin fare dheh, an tuxsinuu, inaad wanaajisaan, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, wanaajin inaad wanaajisaan. Walaa taqtuluu, halayninoo ha dilina, awlaadakum, kuwa idinka aad dhasheena, min imlaaqin, faqri dartii, waan ceyrtoobay iyo gaajo iyo yaa biili doona iyo way iska daba yimaadeen, halkee baan ugaga keeni doona adoo leh ilmaha ha u laynin weeye jala wacalaa, ama adoo kaniini adeegsanaya ama adoo isduraya ama adoo dilayaba. Naxnu inagaa narsuqukum, idinka idin arsuqayna dadkiinan waaweyn, wa iyaahum, iyagana inagaa arsuqayna. Fii suurati Alisraa waxaad ugu iman doontaa naxnu narsuquhum wa iyaakum, waxaa la hormarin doonaa iyagana inaga arsuqayna, idinkana inaga arsuqayna. Halka kana waxaa lasoo hormariyay narsuqukum. Haddaad idinka xitaa isleedihiin halkee wax ka keeni doontaan, risqiga Ilaah baa idin haya horta ogow, iyagana risqigooda Ilaah baa haya. Kii dhashaba risqigiisu wuu qoran, lagaba yaaba kaa reerka kusoo biiray in risqiga uu wato idinka dhan idin anfaco, Ilahi subxaana wa tacaala baa og. Marka haddii mas'aladu ay tahay mas'alata risqin, in ilmaha waa la joojinayaa la dhaho, amaba ilan dadkii hore waxay meelay ka bilaabaan ma lahayn inay meel kasoo tuuraan, inay midiyeeyaan mooyaane. Laakiin dadkan waa iska reer magaal wey, kaniini baa la liqayaa, waa la is irbadeynayaa, waa la is aneeladeynayaa, waxun baa la isgelinayaa, wuxuu ay istaagayaan. Haddii xanuun gabadha haya ay tahay, ama haddii duruuftu ilmihu ay intay isku nuug noqdaan oo kale la kala ilaalinayo oo kale, wuxu hadday yihiin family planning, diintu ma diidana family planning, in bimacnaa in qorshe la samayso. Laakiin diinta waxay diidan tahay taxdiidu nasli ay nimankan westernka naga daba wadaan, in la yidhahdo nin walbaba laba ka badan ma dhali kartid, hal ka badan ma dhali kartid. Diintu ma ogola in la xadida. Laakiin hadday tahay gabadhiiba xanuunsan, waxbarashay ay sanadkan ka tuuraysaa, bal kan dib ha u dhigto, waa lagu qalay qaysariyey marta kii hore, bal xoogaa ha loo kaadiyo, odaygii baa safro, bal intii keligeed ilmaha ay halka kan vogna ku riixi lahayd, bal xoogaa ha loo tartiibiyo, waxba kuma jabna sharcan, maxay waxun baad kala habaysa. Laakiin haddii la yidhahdo anugu hawshaaba way iga xiran tahay, taa lama ogolow. Jala wacalaa marka wuxuu leey weli gaar ahaan markay ay taagan tahay qadiyaddu ay tahay qadiyad dhaqaala, markay tahay halkee wax looga keeni doonaa ay markay tahay intan yar baan isku ilaalinayna, haddaan iyaga gelin waa inaadan dhihin wey. Ilahay marka wuxuu le walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaabaha xunxun, maa dahara, maa ay aladii dahara muuqdo, minhaa iyadii ka mid, wamaa batana ay aladii batana, wixii qarsoon. Yani fawaaxishta mideeda muuqata, mideeda qarsoon waxay nagu soo martay wadaruu daahira alithmi wabaatina. Walaa taqtuluu nafsa, nafsadiina ha dilina, alatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, inaad ku dilaysaan mooyaan. Naftii naf dishaay in la dilayo de sharcigaa noo sheegay. Zaaniga muxsanka ah ama guur xalaal hore usoo galay ama hadda ku jiro, hadduu zinaystaay meesha la marin lahaa diintu ay noo sheegay. Wataariku walmufaariqu liljamaca wataariku lidiinihi, wixii laga yeeli lahaa diintu ay noo sheegtay. Wixii intaa ka baxsan in la dilaya maaha. Dalikum kiinaas ayaa wasaakum Ilaahay dardaarma bihi maagaba, lacalakum tacqiluun, likay tacqiluu, saad garasho u yeelataan, Ilahay kaasuu idin dardaarma. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii ay ilaa bilkhaslati alatii xaaladii mooyaane, hiya iyaduba axsanu wanaag badnayd, xataa yabluga, ilaa uu ka gaarayo, ashuddahu, hanaqaadkiisa ilaa uu ka gaarayo, oo uu markaa uu ka noqonayo nin isaga isku filan ama agoon isku filan, wiil iyo gabar miduu doonaba ha noqdo ah, ilaa heerka uu ka gaarayo xoolihiisa faraha ka qaada. Yani marka walaa taqrabu haddii la yidhi, areada xataa laguma dhawaan kara. Xataa waxay isweydiin jireen fuqahadii, waxay isweydiin jireen derbi iyagu ay leeyihiin gidaarkooda xitaa ma lagu sandeecsan karaa baa la isweydiiyaa. Xoolaha ogaanta ammaan baa la siiya, laakiin ilaa bilatii hiya xasan markay tahay qofka mas-uuliyadooda hayo oo kale. Waa tan Ilaahay uu ina leeyahay fi suurati Annisa inagu soo yiri: faman qofkii faqiirana falyakul bilmacruuf, qofkii haniyana falyastacfif. Qofkii waxba haysanna dee inta yaruu u baahan ilan mas-uul buu xoolahan ka yahay, iyagiibuu hayaa, uu la joogaa. Haddii maradii uu xiran lahaa ay aanu heli karin, wuxuu cuni lahaa uu cabi lahaana aanu heli karin, waxba kuma jabna in markaa la cuno. Waxaa la mida maalan haddii marti loogu tago, inaan mushkilad waxba kuma jabna. Marka haddii marti loogu tago gurigoodaas, dadkii in markaa maalintaa waxay cuni lahayn, waxay cabi lahayn, meel ay seexdaan in la siiyo, laakiin waa bilatii hiya axsan wey. Laakiin marka ay tahay ninkan xoolihiisa yaanu kugu qaangaarin, intuusan kugu qaangaarin aanu ma aragtay garasho iyo aanu yeelan, kadibna aanu kula xisaabtan, bal haddaba iyada baaba ka dhig aada boobsiisid oo mashaariic aan loogu talagelin aad gelisid, khatarteeday leedahay. Jala wacala wuxuu li wa awfuu, dhammaystiroo buuxiya, alkayla, beega, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisti, cadaalad. Wax kastoo la kala gataay, waxna waa la beega, waxna waa la miisaamaa.
Wixii la miisaamana miisaankooda ilaaliya, wixii la beegana beegooda ilaaliya. Laa nukalifu, ma kalifayno, nafsan naf ilaa wuscahaa, intii karaankeeda mooyaane. Wax adiga awooddaada ka baxsan Ilaahay dusha inagama saarin. Waidaa qultum, haddaad hadlaysaan oo wax sheegaysaanna, facdilu, cadaala sameeya. Walow kaana, haba ahaade ah, almashhuudu calayhi, qofka lagu markhaati kacaya ama qofka qowlka aladii calayhi alqowlu aw lahu alqowlu, ciduu doono ha noqda ah, daa qurbaa, qof xigta u saaxiiba. Qofkaad u hadlaysid oo aad difaacaysid, daa qurba ha noqda ah, wuxuusan noocan wuxuusan xaq u lahayn ha u sheegin. Haddii isaga aa weerar ku tahana, xataa haddii noocan ma uu qof adiga kaa fog yahana, iska ilaali. Hadalkaaga ha noqdo hadal cadaalada. Yani waidaa qultum facdilu. Badana xaalada waxaa jira qofka markuu xanaaqoo kale waxaa laga yaaba inuu miisaanba aanu lahayn, waxaa ka tegay balancigi baa ka tegay, control ma laha. Dadka dhan waa isugu mid, intuu weerar kalu weeraraya lama rabo. Marka waxaa la rabaa fi kulli xaala inuu yahay mutazin. That is why shariicadu ay u tiri ninka qaaliga markuu wax xukumayo isagoo caraysan waa loo diiday inuu dadkii kala xukmiyo, waa la diiday. Qaaligiio gaajaysan, qofka ila markuu gaajaysan waa iska nervous, inuu wax kala xukmiyo waa la diiday. Isagoo degdegaya oo ordayo aanan joogin inuu dadka kala xukmiyo waa la diiday. Isagoo maaragtay mawjado kale ku furan yihin waa la diiday. Maxaa xaaladahaas waa xaaladaha qofka cadaaladda uu ka tegi karo, yani ay u badan tahay inuu noqdo qof mujaanib liasawaab. Si markaa taa ay usoo laabato, hadalkaagu waa inuu miisaano. Waxaana soo maray: ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisطi shuhadaءa lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayn walaqrabiin. Qur-aanka aakhirka muxuu leeyahay? Qofka kan lagu markhaati kacay haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Labadaba adiga inaad u exatid maaha, labadaba Ilahay baa kaa xiga jala wacala, jala wacala. Marka wuxuu leeyahay: dalikum wabicahdi illahi, ballanta Ilaahayna awfuu, oofiye. Dalikum kaa ay wasaakum bihi, Ilahay idin dardaarmay, lacalakum tadakaruuna, inaad waantowdaan darteed baana laidinkula dardaarmay. Aayadahan aayada lamidana waxaa noogu iman doonaa fi suurati Alisraa. Wa ana hada kana siraatii, Nebi Maxamed baa leh, waa wadadayda, mustaqiiman xaalay tahay tii toosana, fattabicuuhu, raaca waddadan raaca. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, wadooyinka kale ha raacina oo jiirooyinka kale ha raacina, oo fatafaraqa markaa idinka fatafaraqa bikum, ay idinka kala geyso, can sabiilihi, waddadiisii weyneyd. Waxaa jira main street la raaca, waddo weyn, iyo wadooyin kale ee adraafta kaga jira ayaa jira. Marka wadooyinka luuqluuqa ah haddaad martid, tii weynayd ee mainstreamka ahayd ee Ilaahay kugu xiri lahayd bay kaa leexinaysaa, taa iska ilaali. Dalikum kiinaabu wasaakum, Ilaahay idiin dardaarmay, bihi maagaba, lacalakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan darteed, ama likay tattaquu. Walidalika Nabiga sala Allahu alayhi wasalam yani wuxuu sameeyey, yani wuxuu jeexay waduu jeexay saas markuu u sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, kadibna khutuud yaryar oo furuuc ayuu halkaa ka sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo tilmaamay wadada toosan waa taa, hal wadda unbay leedahay, siraat mustaqiim hal mar unbay leedahay. Fii xiin kuwa kale ee labada daraf kaga jiraayey laga yaabo wadadan weyn bay kaa leexinaysa. Halkaana ayadan manhajkii baa laynoo jeex, halka dadku ay raaci lahayn. Manhaj waa manhajka Nebiga sal lla alay slam uu ka tegey. Isagaa jannada lagu gaaraa, isagaa lagu baraaraa, isagaa Nebiga micigiisa lagula noqdaa, waa ka keliya toosan wey. Laakiin waxaa jira kuwo kaloo qalqalloocan baa jiro ay dad ay samaysteen, afkaar kale ku samaysan oo munxarifa, diyaanaad kale oo qalqalloocan ku samaysan, caqaa'id wasakhaysan ku salaysan, kuwaa yaanay waddada Ilaahay kaa leexinin. Ilahay marka wuxuu leeyahay: uma aataynaa. Umadaa tartiib marka ma faa'iideynaysa, maxaa yeele calaaqa lama leh ee Nebi Muuse ka horreeyey dardaaranoo intaanay imanin. Uma aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse waxaanu siinay, calayhi salaam, alkitaaba, kitaabkaanu siinay, tamaaman xaalu yahay, cala aladii kii uu dhammaystirayo, axsana markaa wanaajiyey. Haddaba tamaamantaas ilaa shan icraab waataan berigii soo sheegnay. Saddex icraab oo ugu sahlan inaad mafcuul liajlihi ka dhigi kartid, tamaaman liajli tamaam, dhamaystir dartii, aan tamaaman xaalu yahay mid dhamaystir oo aad xaal ka dhigtid, ama masdar ay aataynaahu itmaaman, iyadan marka waad heli kartaa. Marka tamaaman cala aladii axsana, qofkii wanaagga la yimid baanu u dhammaystirna wey nicmadii. Tamaaman xaalu yahay kii dhammaystiray, cala aladii kii axsana wanaajiyey, ay nicmatahu, nicmadiis u dhammaystiraya, iyo wa tafsiilan xaalu yahay kii kala dhigdhigaya, likulli shayin, shay walbaba, iyo wahudan xaalu yahay hanuun, iyo waraxmatan naxariis xaalu yahay, lacalahum bal inay biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, yu'minuun, inay rumeeyaan. Inta layna soo yidhi amaba la inoo soo sheegay Nebi Muuse waxaa la siiyey mufasal buu ahaa.
Raxm waa hudu ahaa, aad bay u badantay. Oo Rabbulcaalamiin wuxuuna leeyahay jala wacala: walaqad aataynaa Muusa alhudaa ayaanu siin, waawrathnaa bani Israa'iil alkitaab. Haddana isla iyagii waxa leeyahay hudan wadikraa liuli lalbaab buu Rabbulcaalamiin soo leeyay, waa la soo tilmaamay. Waxaa kaloona soo martay jala wacala uu leeyahay: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay. Waxaan ugu qornay alwaaxdii Nebi Muuse la siiyey min kulli shay, wax walbaa lagu qoray. Ilahay subxana wa tacala shay walbuu caddeeyey. Haddaba mufasal wey. Haddaba taa marka waxay gogol ay hordhac u tahay, haddii Nebi Muuse waddadaa uu maray, Qur-aanka kana waddadaasuu marayoo wa haadaa kanuna kitaabun weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, wuxuu xambaarsan yahay iyo waxa uu dadka markay ku camal falaan uu sabab ugu noqon doono. Kan waa mubaarak ee fattabicuuhu raaca, wattaquu Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuuna, ilikay turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Kitaabkan marka maxaa loo soo dejiyey? Waa la cilaynaya. Marka kitaabkaanu soo dejinay oo Ilahay subxaana wa tacala ma dhihin Muusaan usoo dejinay, halkaasuu kitaab jiraa, fariintan aan xaggayga ka timid, khalaas. Ciisaan wax kusoo dejinay, halkaasuu jiraa, fariintun halka ana iga timid, khalaas. Ilahay ma dhihin. Ilahay marka wuxuu leeyahy marka jala wacala, kanaan idiin soo dejinay an taquluu karaahata an taquluu lianlaa taquluu, waxaad dhihidahaydba intuu marka waad dhihi kartaa an taquluu lianlaa taquluu, si aydan u dhihina inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey uun calaa aa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina inaga naga horreeyey. Wain kunaa, wainhu shaniya, kunaa waxaanu ahayn annaga haddaan nahay Quraysh iyo reer Makana, can diraasatihim kuwaa wixii lagu soo dejiyo aqoona, lagaafiliina kuwii ka dhohan, annaga waxba kalama soconno, inaga waxba lanooma sheegin, kuwaas unba wax lagu soo dejiyey, saydaan u dhihina. Aw taquluu aw lianlaa taquluu, si aydan u dhihina, low anaa unzila calayna, haddii inaga laynagu soo dejin lahaa alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwii ka toosnaan badan minhum ahlu kitaab. Waxba saydan low low aydan u gurina baa haddaba laidin soo dejiyey. Faqad jaa'akum, maxaa idin yimid? Bayinatun baa idin timid, mid cad, bayinadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun baa idin yimid, waraxmatun naxariis baa idin timid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman ruux yaa ka dulmi badan, kadaba beeniyey, biaayaati illahi aayaadka Ilaahay, wasadafa kana iishay oo ka qalloocda oo ka leexda oo ka jiisa canha. Sanajzi aladiina kuwii waanu abaal marin doonaa, yasdifuuna ka leexanaya, can aayaatina aayaadkeena, suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun, bima kaanuu yasdifuuna ay bisababi sadafihim jeesashadooda sababteed. Hal yanduruuna, ma waxay sugeen? Ma sugayaane, ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu malaa'igtu inay u timaado unbay sugayaan, aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa inuu u yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, ama Rabbigaa calaamaadkiisa qaar ka mid inay yimaadaan. Waa calaamadihii muujinayay qiyaamu saaca ee isugu jiro kuwoodii waaweynaa ee majorka ahaa alkubraa iyo kuwoodii asuqra ahaa minorka ahaa iyo reeraa isugu jiro. Yowma ya'tii maalinka uu imanayo ama ay imanayso, yani marka ya'tii de ficilku hadda waa mudakar wey, laakiin maadaama bacdu loo idaafayn doono aayaad halkaasuu ta'niifku ka imanay, dhadigeyntu halkaasay marka ka timid. Marka yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalinka ay imanayso aayaadka rabbigaaga qaar ka mida ay imanayso ama ay iman doonaan, laa yanfacu yowma maalin ya'tii ay imanayso bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayaadkiisa qaar ka mida, laa yanfacu ma anfacayso nafsan naf ma anfacayso iimaanuha iimaankeeda, nafsadaasoo lam takun aanan ahayn aamanad tii rumaysan min qablu hadda ka hor, aw kasabad ama la timid fii iimaaniha iimaankeeda khayran khayr kula timid. Yani waxaa la leeyahay waqti waxaa la gaari doonaa haddii hadihi alcalaamaat ay soo daahiraan qof iimaan aan laga dhegaysan doonin. Maxaa nabiga sal ly slm wuxuu inoo sheegay haddii qoraxdu ay ka soo baxdo halkay u dhacdo, yani mathalan hadda sharqigay ka soo baxdaa bari, hadday galbeed ka soo baxdo, nebiga waa tan uu leeyahy sala allahu alayh wasalam, towbad baabu towba markaa wuu xiran. Yani maa lam tatlic ishamsu min maqribiha, qorax udhac markii ay qoraxdu ka soo baxdo, towbada baabu towba u xiran, way xiranta. Ama cindamaa yugargiru alcabdu, qofku markuu dhuunyarin bilaabo, xaraagu noqdo oo is yidhahdo hadda ayay naftu kaa baxaysa, haddaan tooba keenay, ilahay ma dhegaysanay. Wala aladiina yamuutuuna hum kufaar, waatanu Qur-aanku u yiri. Qul waxaa tirahda intadiruu, haddaba dhowra, inaa muntadiruuna, inaguna waanu dhowraynaay, aan isla sugna bal. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda, wa kaanuu ahaada shiican kooxo ahaaday, kooxo kala duwan bay noqdeen, firqaba firqada kale ayay marka waxay u tahay kaaba u tahay. Lasta minhum fii shay, adigu shaqo kuma lihid wey.
Lasta minhum shay, waxba kaagama jiro. Inamaa amruhum, amarkoodu, ilallahi, ilahay buu u ahaaday. Uma yunabi'uhum, ilaahay isaga u warrami doona, bima kaanuu yafcaluuna, waxay samayn doonaan. Marka lasta minhum fi shay luqada carabiga waxaa loo adeegsan waxaan adigu shaqo kuma lihid wey, yani amarkooda u dah, sida aayadda dambe ay leedahay inamaa amruhum ila Allahi, sidii aayaddiina soo marto oo kale. Mathalan markii laga hadlay ghaswat, laga hadlay Uxud iyo laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibhum, aayaddii la mid ahayd wey. Man jaa bilxasanati, qofkii wanaag la yimaada, ay bikhaslatin waaxidatin xasanatin, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaalihaa, haa oo xasanadaa 10 u dhigankeeduu leeyahay, 10 jeer mid u dhigantuu leeyahay. Waman jaaa bisayi'ati, qofkii xumin la yimaadana, falaa yujzaa, lama abaal mariyo, ilaa milaha, iyada in lamida. Yani xasanadiina 10 jeer baa la laalaabay ilaa 700, siduu xadiidku leeyahay. Halka markuu qofku uu la yimaada sayi'a waaxidana intaa un buu leeyahy, wahum laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn. Dembi aadan geysanna dusha lagaa saari maayo, xasana aad leedahana lagaa garaad goyn maayo, yani suurtagal maayo in marka lagaa rifo. Qul waxaad tidhahdaa inanii anigu hadaanii, waxaa i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraatin, waduu igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Ka bedelo diinan buu igu hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan. Maxaan ugaga bedelnay? Wayba kor dhigan tahay, siraatan mustaqiimna waabay hoos dhigan tahay. Maxalka siraat almustaqiim uu yaal ayaa wuxuu yahay maxalu nasbin yahay, way kor dhigan tahay, ilan waddadaas waa waddo iyadoo la dul marayo wey, way kor dhigan tahay. Maadaama maxalka ay kor dhigan tahay baa diinan qayiman halkaa marka aanu macnaha marka qaadanay ama aanu ka sifaynay diinan igu hanuuniy, diinkaasoo qayiman toosan, iyo icraab kala duwan oo na soo martay fi tafsiir atawiil. Qul waxaa tiraa inanii hadaanii, waxaa i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraatin, waddo igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin toosan, diinan buu igu hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, ka bedelo diinta Ibraahim buu Ilaahay ugu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay midkii diimo oo dhan intuu ka tegay diinka islaamka un ku dhegay. Wamaa kaana, mana ahaanin, Ibraahim min almushrikiina, ay mushrikan min almushrikiin, mid Ilahay u sharig yeela ma ahaan. Qul waxaa tiraa ina salaatii, aniga tukashadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geerideyda, lilaahi bay u ahaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Qofka muuminka wuxuu ku bashqadaysan yahay noloshiisa waa tan, yani hadduu tukanayo iyo hadduu gowracayo noloshiisa iyo hadduu dhimanayo, intuba waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xiran. Yani adiga markii lagu sameynayay inaad adiga isu khidmaysid laguma sameynayo, inaad Ilaahay subxana wa tacala diinkiisa u khidmaysa lainoo sameeyey, Ilahay subxana wa tacala in lagu xirma lainoo sameeyo. Laa shariika lahu, marka jumladdu way socotaa. Lilaahi bay u ahaatay rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, laa shariika lahu, xaalan la wadaajinayn. Salaadeydana meelaan sida aanay suurtagal u ahayn salaada meel kale in loola jeesto, buusan gowracuna suurtagal u ahayn meel kale in loola jeesto. Nolol iyo geerina Ilaahay subxaana wa tacaala unbay wajahantahu. Wabidalika kaasaa umirtu la ifaray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, inta hogaansantay baan ugu horeeya. Qul waxaa tiraa agayra Allahi, Ilaahay waxaanan ahayn miyaan abgii dalbaa, rabban, rabbi idinkaga dalbaa, ama rabban, rabbi u dalbaa, walxaal huwa isagoo rabu kulli shayin, shay walba rabbigii ah, isagaaba wax walba rabbi u ah. Maxaa marbuub u raadinaya mid rabbi loo yahay? Maxaan u raadsanaya halka rabbigaba aan heli karo? Walaa tagsibu, ma geysato oo ma kasbato, kullu nafsin, naf walbaba, shay-an ma kasbataba, ilaa hadday la timaado caleyha, iyada dusheeda unbuu ahaada. Qofkii wax la yimaado, adu wanaaggan adaa iskale, xumidan adaa iskale. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun ay nafsun naf, naftadaasoo waasiratun dambowday, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda dusha ma saarato. Naftii dembi gashay iyada unbaa iyadaa loo haystaa. Uma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa marjicikum, laabadkiinu ahaaday. Fayunabi'ukum, Ilaahay wuu idiin warramayaa, bimaa buu idinkaga warramaya, jala wacalaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maga wa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwii ku soo haray. Ilahay ardadu idinku reebay halkaasoo vice green meeshii ahayd wey. Wa rafaca bacdakum, qaarkiina wuxuu u kor yeelay, fowqa bacdin, qaarka kale, darajaatin, darajaat. Dadkuna isku mid maaha. Mid baa Ilaahay xoolo siiyey, mid baa Ilaahay maaragtay u cayrteeyey waxba aanan haysan, mid baa caafimaad qaba, mid aanan haysan, mid baa taliya, mid baa loo taliya, mid baa dagaal ku jira, mid baa nabad ku jira. Intaana wuxuu u sameeyey liyabluwakum, inuu Ilaahay idinku imtixaano, fiima aataakum, wuxuu idin siiyo gacanta idin geliyey. Ina rabbaka, Rabbiga, sariicu lciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu degdegayo. Wa inahu Rabbiga lagafuurun, allihii dambi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wabillahi towfiiq.